Miisaaniyadda degmada Berbera dee u adeegsanu kulena maayar Cidinow, soo abaabul dumarkeen, odayaalkeen, tifiyada Soomaaliga ku hadloo dhan dadka soo tub, qayli. Waxaa laale waxay kuu taraysaa ma jirto. Xeer 12 waa la bedelayaa, xeer 23.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable TV ayaa ganafka ku dhuftay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, kaasi oo maayer Cidin uu ku dhaliilayay xildhibaano u ololeynaya in dib u eegis lagu sameeyo xeerka midaynta cashuuraha. Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aanay suuragal ahayn in mar dambe xoolaha gobolka Togdheer lagu cashuuro magaalada Berbera, isagoo duqa degmada Berbera ku dhaliilay in uu wado kicin dadweyne iyo abaabul bulsho oo la majara habaabinayo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waad mahadsan tahay Shucayb Xasan Dheere, adiga Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waan maqlay oo waan dhegaystay hadalkii ka soo yeedhay maayarka Berbera oo xambaarsanaa dhiilo, musanow, kicin iyo abaabul bulsho oo la majara habaabinayo oo loo sheegayo waxaan jirin. Horta marka hore waxaan soo dhoweynayaa wax ka beddelka iyo dib u eegista xeerkaa la odhan jiray 12, iminkana xeer 23. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciddii wadda iyo xildhibaanadaba, waana ku hambalyeynayaa. Waxaa nasiib darraa maayarka degmada Berbera oo aan u aqaano maayar Suboge oo muddo badan magaalo cidlaayo, populationkeedu aada u hooseeyo, gawaadiid badani aanu marin, population badani ku nooleen iyo miisaaniyad tiro badan oo dalkao dhan lacagtii degadii dalka ku taala, lacagtii Somaliland oo dhan, xoolihii Somaliland iyo hantidii Somaliland oo dhan Berbera lagu cashuuraa. Marka waxoogaa laamiyaa iyo waxoogaa xafiisyaaba ku dhisay waynu arkayno showgiisa ayaynu daawanaynay 10kii sane ugu dambeeyey. Marka waxay dee taasi ku tusaysaa minqiyaaskiisa hogaamineed iyo caqliga maskaxiyan ee dee ku jira maayarka oo leh nafteennii baa lagu soo duulay reer Berberow, oo noloshiinnii baa lagu soo duulay, oo waxaa ku soo duulay baarlamaanka Somaliland oo xeerkii wax ka beddelaya. Horta xeerka midanta cashuuraha markii baarlamaanku soo saaray, xaalad amni darro ayaa ka jirtay dalka qaar. Halkan magaalada Burco aanu joognay, degmada Burco, dagaal baa ka socday. Burcana waxaad ogtahay inay tahay siiladda ugu weyne ay ku taallo Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, maadaama dagaal ka socday, baarlamaanku waxay ka fursan waayeen cashuurtii la mideeyo Berbero qura lagu qaado. Xaalad dagaal iyo qarba qarbaynu ku jirtay. Maanta alxamdulilah Somaliland daraf ilaa daraf way degantah. Annagu reer Burco haddaanu nahay, siiladda ugu weyne Geeska Afrikaan ay magaaladeeda ku taallo, dhowr iyo 20 sannadood ayaa adhigayga lagu cashuurayay Berbera. Maalin qura maanaan muusanaabin, maalin qura maanaan qaylin, maanaan odhan tolaayey waxaa lagu soo duulay lafihii reer Burco iyo xoolihii reer Burco iyo noloshii reer Burcee, waddooyinka inoo xidha oo isbaarooyin dhigta. Hadda maanaan odhan. Intaa waanu ku samraynay. Laakiin iminka wixii ka dambeeya, annagu haddaanu nahay golaha cusub ee degmada Burco hogaaminaya, kama tanaasulayno one single penny ama dollar ama shilin Somaliland oo Burco leedahay. Kama tanaasuli doonno xuquuqdayada, waynu doonan doonaa meel kasta nagaga maqan tahay. Annagu waxaanu caddaynaynaa oo aan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, in aanaan yeelayn mar dambe adhigayga in meel kale lagu cashuuro. Halkanna waa lagu cashuurayaa adhiga Burco lagu cashuuraya ciidanka Ilaahay. 8 sano xukuumaddii ka horreysay Kulmiye dalkan ka talinaysay, maayarkaasi wuxuu ka shaqayn jiray inuu dad abaabulo, dumar abaabulo. Arrinkii muddo hoos buu yaro dhigay. Maanta laakiin dib u soo cusboonaysiiyo, waa kaa shaaca ka qaaday 10 sano brobaganda maayar Cidin iyo indhasarcada Somaliland dee Berbere joogay. Laakiin maalin hore anigu sheega, waxaan ku idhi 10kii fashilka ayuu dee qaaday. Waxaana ku caddaynaysaa hadalladiisa binqiyaaska maayarka le khibrad baan leeyaho, degma weyn ayaan soo maamulayay 10 sannadood, maanta lalaha ayay ka soo kacay oo waan jabhadaynaya ay tahay ragubay.
Mudane xildhibaan, wuxuu sheegay maayar Cidin uu ku doodayaa in aanay jirin haba yaraatee xuquuq gobolada kale kaga maqan magaalada Berbera. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa adhigaas Hadda adhigii waatay nala furay, arafadan waa la dhoofinaya. Adigana waan ku weydiinaya, bulshada Somaliland waan weydiinaya, isagana waan weydiinayaa, kastamka Berbera maxaa lagu cashuuraa? Adhiga halkan laga soo iibiya, sayladda ugu weyn Geeska Afrika Burco ku taalla ayaa laga soo iibiyaa, halkaana waa lagu cashuuraa. Annagu ku shilno daabaqadaanu ka qaadnaa, laakiin maanta halkan haddii lagu cashuuraya wixii ka dambeeya insha Allah xeerkaasi markuu dhaqan galo. Marka waxaan leenahay waa been cad, waa propagando kicintaa uu dadka kicinayo iyo waxa uu sheegaya waa been. Somaliland oo dhan baa oo Soomaaliya oo dhan baa oo Geeska Afrika og adhiga in halka lagu kala iibsado Burco, Berberana lagu cashuuro.
Cayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.